Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alfata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhibatid, commentka kusoo qor. Aragti saar camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Fadlan taladiina commentka kusoo qorta. Teedeeda inay saxsan tahay qasab ma aha, waa khaldanaan karaa, bili aadan baa ahay. Qofkan waxaa u fiican abaayada ama boowaha inay helaan talo kala duduwan si ay u xeshaan tan ayada ama asaga munaasib ku ah. Abo abo, Soomaaligayga oo never seen, never heard ayaa tahanay. Midda kaleeto, baalahan isku eg aan soo xiranooyo, waxaan rabay iidii bashiiba aa la yidhaahdaa inaan ku iido. Markaasa waxaa la yidhi 80, 90 aa la gadooyaa, ayadoo cabaayad camal laga dhigo oo lasoo jilciyo xoogaa xoogaa. Tan way adag tahay, ma fahantay? Ya aan ku dhahay, alaabtan waxaa xiran jiray 2019kii. Dib channelkeyga u noqda, alaab aa xiran jiray aa rabtaa 2026 inaa 60 baa iga siiso. Broke ma ihi, dhabuuqna ma ihi, laakiin waxyaalahaas jirkaygaaba ogolaanayn. Waxa aniga haysto mi oo sababto corcorka xiran jira ala rabtaa 60 baa inaa iga siiso. Maya, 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 ma soconayso. Marka alaabahayga qaraaraa la dhahaa, waa soo celiya, fahamte? Astaqfirullah. Fartuun, you're very funny. Abaayadana ku bilaabeynaa. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum. Ugu horeyn waa ku salaama, abaaya Fartuun." Wacalaykum salaam. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan kula wadaago qiso aniga iigu dhacday. Horta intaan qisada kuu bilaabin, dadka magacyo ayaa u bixisaa. Waxaan ka baqayaa inaan magaceyga anigoona kuu sheegin keyga laftigiisa inaa ii bixiso. Saas darteeda magaceyga ayaan kuu sheegayaa. Markii hore ha u sheegin baan islahaa. Magaceygu waa, anaa isku bixinaya, Fartuun. Aan kuu bilaabo. Waxaan dhiganayay dugsi sare, da-deedu 15 sano ayay ahayd. Markaas ayay igu dhacday qisada aan kuu sheegi rabo. Haddana da-deedu waa 24 sano. Horta aniga hooyo oo keliya ayaa isoo korsatay. Aabaheen wuuna deeriyey anagoo caruur badan ah, qurbo ayuuna ku nool yahay. Aniga waxaan ahay curadka reerkaas la deeriyey. Deerada waxaan kala jeedaa, annagoo yaryar ayay kala tageen hooyo iyo aabbo. Aabaheena ilaa xilligan aan kula hadlayo maba aqaan siduu u yaalo. Keliya magacaas un baan haystaa in la idhaho heblaayo hebel, laakiin qofka i dhalay siduu u egyahay maba aqaan. Cunuga noogu yar markii caloosha lagu siday ayay kala tageen hooyo iyo aabbo. Wuu tahriibay, Yurub ayuu galay. Marka sidaas baan isku weynay. Kolley xitaa hadalkiisa maan maqal weligay. Sidoo kale hooyo iyo reer aabahay iskuma fiicno, dad colaad ka dhexayso baa loo moodaa. Inta aan akhri lahaa 1000 shilin uu aabahay leeyahay maana cunin, mana uuna nasiin, mana uuna soo biili jirin. Hooyo unbaa na soo korsatay oo qudaar gado oo aada u danyar. Aniga maadaamaa curad ahay, waxaan ahay gabadha keliya reerkaas wax u barato, yacni dugsi iyo iskuul. Walaaladeeda waa la geeyey ee iyaga ayaa saakhideen, yacni iyaga ayaa diiday waxbarashada. Hooyana ma aha qof guriga joogto oo waxbarasho ilmo ku kontarooli karto. Kasoo gudub intaas. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay daruuftan kusoo kornay. Maalinkii mar unbaa cunno laga karin jiray gurigeena, maadaama oo hooyo waxay shaqayso cunto, ijaarka guriga, koronto iyo biyo iyo waxbarasho lagu bixiyo, ee ay culeys ku tahay inaan sida deriskeena u nool yihiin u noolaano. Marka aniga waxaan ahay dadka jecel inay horumar sameeyaan, waxbartaan, Yurub tagaan, sameeyaan lacag iyo hooyaday inaan wax u taro ugu yaraan. Hadda waxaa kuu bilaabayaa wixii aniga igu dhacay. Maalin anigoo private-ka ka imaaday oo lugeynayo oo xaafadda u socdo, aa gaari cad ii istaagay, igu dhahay: "Hore ma kuusii qaadaa?" Anigana haa ayaan dhahay, maadaama xaafadda iyo meesha aan marooyo aada iskugu dheer yihiin. Qofka gaariga wadane nin weyn uu ahaa. Ninkii gaarigii intuu sii socday ayaan isbaranay, sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay inuu Yurub ka yimid. Annagoo sheekadii wadno ayuu igu dhahay: "Waddankaana fiican" iyo wax la mid ah. Anigana waxaan ku dhahay: "Waddankan haddaan mar ka tegi lahaa maba kusoo laabteen camal." Bis sidii baan isku baranay. Lambar ayuu iga qortay. Markaasaa igu horeysay inaan teel qaato. Telefoon yar oo shaashad ah ayaan watay. Habeenkii baan sheekaysanay.
Kadib 2 maalin oo kale ayuu isoo qaaday. Waan isi sii fahnay, dad si caadiya u sheekaysta ayaan noqonay. Ninkii kadib annagoo mar kale sheekaysanayno baan u sheegay inaan rabay inaan Yurub tago, qaab kastee ku tegi karo, xitaa tahriib. Waxaan ooga sheekeeyey sheekadeeda oo kor aan kaaga soo sheekeeyey. Ninkii wuxuu igu dhahay, "Anigaa ku caawinayo, waan ku wadayaa Yurub, aniga ayaa ku geynayo." Anigana malaha aqliba maaba lahayn, xeewaan baan ahaa saan filaayo, maba ka warhayo qaabka Yurub laisku geeyo iyo wax lamid ahba. Ninkii markuu igu dhahay, "Anigaa ku wadaayo, Yurub ayaan ku geynayaa," farxad anigii oo dhan baa kala badbatay. Ugu dambeyn ninkii wuxuu igu dhahay, "Naagtayda inaad tahay ayaan kugu wadaa, markaan meesha ku geeyo ayaan ku guursanayaa." Anigana hayadaas un baan guraayay. Tan kale, da-deyda iyo muuqaalkayga isma laha, cunug yar oo 15 jir ah waaye isma dhahayo. Qofkii i arko waxaa lii moodaa naag weyn, sababtoo ah waan dheerahay, hilib yarna waan leeyahay. Waagaas qof iska qurxoon baan ahaa oo yaro cas. Ninka maba ii moodo cunug yar. Adiga yaan war kugu daalin, ninkii ugu dambeyn xiriir ayuu iisoo bandhigtay. Ugu dambeyn sidii ay sheekadeena u socotay, uu markasta wax igu sheegayo, uu igu baa baasaboor kuu sameynayaa ee subax hore soo bax, laamiga igu imow buu yidhi. Aniga haye baan dhahay, waan soo baxay. Gaarigii markaan soo raacay buu siduu iisoo waday guri weyn oo villo ah isoo istaajiyey. Anigoo yaaban ayaan dhahay, "Maxaa waaye meeshaan?" Wuxuu igu dhahay, "Gurigan ayaa meel ku dhex taalo oo baasaboor lagu sameeyo." Okay, sidii baan ku galnay meeshii. Kadib qol jiif ah unbaa la igeliyey. Anigii dhan naxdin, "Maxaa qaldan, walaal?" Wuxuu igu dhahay, "Soo ma ogid inaan kugu wadi rabo inaan naagtayda tahay?" Anigii haa ayaan dhahay. Hadda waxaana laga rabaa in la ogaado inaan naagteydi tahay. Marka hore waa ani adiga inaan isku tagno, sidii hadhowda xubinteeda markii loo baaro inaan naagteeda tahay loo ogaado. Anigii oo yaaban ayaan dhahay, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa waaye waxaad ka hadlayso? Aniga Yurub ayaan ku geynayaa isku ogeen, maxaa waaye isku tagaan aad ka hadlayso?" Meeshiiaan cabaar ku doodnay. Ugu dambeyntii wuxuu iga dhaadhacsiiyey in ay waajib tahay in aan isku tagno, yacni uu naag ahaan ii isticmaalo, kadib maalinka xigto aan baxayno. Weliba midda igu sii daran ayaa ahayd in uu sawir iga qaaday, asagana iska qaaday xubnahiina taranka oo isku jiro iyo annagoo isla jiifno sawiro ah ayaa loo baahan yahay ayuu igu dhahay. Waxaan kaloo kaasoo iloobay, maalin aan soo baxayno maalmo ka hor ayuu meel footo ah oo sawiro lagu qaado igeeyey. "Sawir teesare ah liska rabaa," ayuu igu dhahay. Anigana sibaan u aaminsanaa ninka. Waxaa iga go-need inaan Soomaaliya ka tago oon Yurub tago. Calaa kulli xaal, ninkii sidii buu gabarnimadeedii uga taqlusay, anigoo raali ka ah, maadaama aan islahaa Yurub ayuu kuu wadaayaa iyo asagaa ku guursan rabo, laakiin ciyaarnimadeedii ayay ahayd taas. Inaa ujeedaan ma aqaano. Break baan u baahanahay, break. Waan ii sheegay, markaa nervoso noqdo, markaa cabsado, markaa farxo, markaa xanaaqo, gacmaha saas uga dhididaa. Yeah, so haddana maba kusii jirtaba, my hormones are everywhere. Ah, intay maraaye, ciyaarnimadeeda ayay ahayd taasna. Waa waxa keliya aan ka qoomameeyo, maskaxiyana aad ayaan ooga dhaawacanahay walaahi. Aan kuu dhameeyo. Maalinkii sidii baan gurigii uga soo laabtay. Hooyo xaggee ku maqneed ima dhehayso, ma joogto ileen way shaqaysataa. Subaxii ayay Bakaaro u shaqata, habeenkiina bacdal cisho ayay timaadaa hooyo. Marka cidna ima ogaan karto waxa aan sameeyo. Gurigana anigaa ugu weyn oo cid aan ka cabsanayo ma laha. Anigii habeenkii waan iska jiiftay. Subaxii dhan ninkii baan wacaa, wuu igu dhageystaa. Anigana waxaan aaminsanahay inaan subaxaas baxayo oo aan Yurub aadayo. Afartii maro aan lahaa baan bac ku shubtay. Ninkii baan wacaa, asana igama qabanayo. Sidaan u yaabanaa habeen baa la gaaray. Habeenkii ayuu ila soo hadlay. Markaas waxaan isticmaali jiray Imo app-ka la dhaho, wax WhatsApp la dhaho maana aqoonin. Imo iyo Viber app-kaas ayaan isticmaali jiray.
Marka Imo ayuu igala soo hadlay. Wuxuu iisoo diray videogii iyo sawiradii uu markii qaaday. Wuxuu iisoo qoray: "Haye, sawiradan iyo videoyaashan Facebook miyaan soo dhigaa mise beri subaxdii waa ii imaane oo waqti baa ila qaadani?" Aniga oo yaaban ayaan dhahay: "Aawa meeshii ii wadi rabtay? Balantii miyaad ka baxday?" Wuxuuba igu dhahay: "Balan maana ahayn, waxaan kaa raba ii sameey, haddaad ii samayn weydane Facebook ayaa iska fiirsanaysaa." Ani habeenkii maana seexan, oohintii baa iga dhammaatay. Ugu dambeyntii "Waan kuu imaani" ayaan dhahay. Calaa kulli xaal, saddex mar oo markii koowaad kadib ah ayaan u tegay, anigoo raali ka ahayn oo ka cabsanayo in Facebook liisoo dhigo, liisoo qarxiyo. Ugu dambeyntii, sidaan u murugsanaa oo keligay iskula hadlayay, waxaan qaatay go-aan. 5 habeen ayaan fikir ku dhammaystay oo indhahayga isi saarin. Go-aankii aan gaaro wuxuu ahaa inaan lambarkii aan haystay iska damiyo, sidoo kalena iimeelahana iska diliid gareeyo oo meeluu igala soo hadlo waayo ninkaas, siduu soo bax uusan ii dhihin. Sidoo kale wadadii uu igu arki jira dhan waan iska dhaafay, private-kii dhanna waan ka baxay. Xaafadeydana muusan aqoonin, laamiga ayaan ooga degi jiray markii horeba, private-kayga un buu kasaayay, macnaha iskuulkeedii. Waxaan kaasoo iloobay, markii aan go-aanka qaadanayay waxay ahayd 9 saac habeennimo. Ilaahay ayaan baryay. Waan ogahay inaan dembi galay, sidoo kale raali kama ahayn inaan dembigaas kusii jiro. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay ceebteyda asturo, sidoo kalena uu ii fududeeyo sidaa ninkan iyo dhibaatadiisa ooga bixi lahaa. Kadib waxaan go-aan ku gaaray ninkaas inuusaba i helin, meeluu igala soo xiriiro. Meel kasta ooba qof bil-aadan ah qof kale kala hadli karo waan iska xiray. Xataa Hormuud kale maanan qaadan, yacni number kale xitaa maanan qaadan. Teelkiina intaan damiyey ayaan iska xiray oo sanduuq iska geliyey. Wax kasta oo ku jirana waan titiray, xitaa applicationaha. Niyadeydana waxaa ku jirtay, hadduu uu kusoo qarxiyo, hadduu kusoo qarxiyo waa wax kuu qoran, haddii kale aysan kuu qorneynna maba dhacayso. Sidii ayaan muddo 2 sano ah raadiyo un baan galabtii dhagaysan jiray. Guriga iyo iskuulka caadiga ah un ayaan u dhexayn jiray. Indhashareer xataa inaan xirto ayaan bilaabay. Guriga iyo iskuulka un baan ahaa. Ugu dambeyntii, markii aan 17 sano jiro ayaan iskuulkii dhameeyey. Jaamacad ayaan bilaabay anigoo hadda sidii isku ilaalinayo markasta. Sidii ayaan jaamacaddii ku bilaabay, cidna ima ogo wixii igu dhacay. Bis jaamacaddii anoo iska dhiganayo ayaan wiil iska baranay jaamacaddii. Wiilkii ani wax niyad la dhaho uma haayo. Si kasta aan iskaga reebi karo waan sameeyey. Ugu dambeyn, markii aan arkay inuusan iga hareynin xiriir, waan ka aqbalay. Markaan 2 sano xiriir leenahnay, guur ayuu iisoo bandhigtay. Anigana guur iyo wax u dhow in la igala hadlo adduunka ayaan ugu nibcahay. Markuu guurka igala hadlo, "Waan kaa haraa" ayaan dhahaa. Markasta wuxuu igu dhahaa, "Iga aqbal guurka." Waan ka diidaa, ilaa aniga maskaxdeeda wixii igu soo dhacaa ku jiro, waana ogahay inaana gabar ahayn. Sidoo kale familkeyga ma ogo inaa waxaas sameeyey. Adduunka qof saaran oo iga og malaha nafteyda, oo iga og malaha nafteyda iyo Ilaahay iyo ninkii un baa og. Waalidkayga gabar ayaan u ahay. Wiilka hadda xiriirka igala dhexeeyana gabar ayuu ii haystaa, oo qof aan caadi isku naqaano waayo, aan daris ahaan jirnay weligeen. Mana aha keliya qof jaamacad aan ku bartay. Wuu ogyahay inaan weligay guursanin. Hadda aniga waxa aan sameeyo ma aqaano. Haddaan guursado wiilkaas, waa lii ogaanayaa inaan gabar ahayn. Sidoo kale nafteyda kuma qanacsano in la ogaado wixii hore igu dhacay. Waxaan rabaa in aan weligay la noolaado oo aan weligayga guursanin. Haddana waxaan isdhahayaa, ma marka qaar haddaad iska guursato oo aad waxba u sheegin ka waran? Haddana waxaan isdhahaa, waa lagu ogaan un, maxaa ka faa-iideysa? Wixii aad sanadahaas soo qarinaysay miyaa sheegaysaa? Abaayo, walaahi stress baan ku noolahay. Weliba stresska wuxuu zaa-id igu noqday markii wiilka xiriirka igala dhexeeyo uu guur igu soo qaado. Hadda jaamacaddii waan dhameeyey, shaqana maana helin weli. Shaqo ayaan raadiyaa mar kasta, mana helo.
Welina niyadeyda waxaa ku jirto inaan iska tahriibo, waayo hooyadeyda ilaa hadda meeshii ay iga soo korisay ayay ka shaqaysaa, waana qof waayeel ah. Anigana weli maana nasisiinin. Waxaa rabaa inaan nasiyo maadaama curadeeda ahay. Marmarka qaarkii waxaan ku fikiraa, laba goorba gabar ma tihid, iska tahriib, wixii kugu dhacaya ha kugu dhacaan. Waxaan iska aaminsanahay inaan sharaf lahayn, laakiin ani keliya og inaan sharaf lahayn, laakiin dadka dhan agtooda gabar sharaf leh oo wax baratay ayaan ka ahay. Marka waxaan isdhahaa, aad iska dhimatid haddaa rabtidee tahriib, haddaa noolaatidna hooyadaa u shaqayso. Haddana waxaan xasuustaa Ilaahay siduu igaga taxadaray oo adduunka ceebtiisii iga badbaadiyey. Waxaan isdhahaa, adigoo sawiradaada iyo videoyaashaada lagaa haayay aadna cidna arag, oo Ilaahay dadka agtooda kaaga dhigay mid sharaf leh, sababtoo ah ninkii haayay sawiradaas iyo fadeexadaas mid ii naxaya muusan ahayn. Waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ii qorin inuu fadeexadaas waalidkayga arkin ama bil aadan dhan. Waxaan isdhahaa, Ilaahay oo saas ceebtaada u asturay, qaladkaagii koowaad miyaad mar kale ku caasinaysaa oo naftaada tahriib iyo dhibaato kale iyo dembi kale u horseedaysaa? Waxaan isdhahaa, Ilaahay wuu ku jecel yahay ee tartiibtaada iskaga noolow. Haddii ay qoran tahay inaad guursato, iska guurso. Bini aadan Ilaahay abuuray hala wadaagin wixii kugu dhacay, ilaan Ilaahay ayaaba qariyey ceebtaada. Ani isma ceebeenaya, xataa ninka aan guursado waxba uma sheegayi, ilaan Ilaahay ayaa dembiga ka galay iyo nafteeda un. Sidaa darteed aamus ayaan ku fikiraa. Abaayo, ugu dambeyn ila tali. Sidoo kale wixii aad naftaada u qaadi lahayd ii qaad. Miyaan qariyaa arrintaas oo sidayda miyaan ula dhintaa, ama waan sheegaa wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, xitaa ceeb darteed aan u dhintee, ama waan iska tahriibaa maadaama aan sharaf lahayn? Hooyadeyda ma u shaqaystaa? Waaba haddaan noolaado. Dadka waa la wadaagi kartaa, adigana taladaada aad ayaan ugu baahanahay. Xitaa i canaano, idheh maxaad u samaysay, nafta ayaa i xanuunayso. Why am I so emotional? Ragga qaar, xataa dumarka qaar are evil, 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 evil. Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa gabadhan gaariga uu joojinayo already waxeeda inuu isku aa-aadsaday siduu u xumey lahaa, oo sheekadeeda uu ka arkay baahida hayso. Markastana aan ii sheegaa, ragga qaar markay wadankii aadaan, gabdhaha guursadaan, waxay uga faa-iideystaan baahidooda. Dadka sidii horeeta ma aha, wax oo jixin jix wax naxariisa kuma jiro. Talada ani kusii lahaa, saa tiri, talo walaaltinimaa rabtaa. Ani waxaa ku dhihi lahaa, Ilaah ku ceeb qariisaa tiri, qalad wuu dhacaa, waad ka toobad keentay, waa ka baaraan degtay oo wixii waad joojisay sidaa ku jooji karto. 15 sanaa jirtay, you are a baby, waa yareed. Even now you're still a baby. 24 sano ani ahaan qof weyn ilama aha, waagihii hore tahaa, laakiin waqtiga hadda la joogo nolol waxaa ku jirnaa sheltered ah. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waalidka wuuna ilaaliyey dhibaatada waalidaheena ay soo mareen, nolosha adag iyo waxaasi anaga ma soo marin hadda. Marka 24-teena waxay la dhigmataa cunug jiro 14, because nolol easy a ku jirnaa. Marka weli baby a ii tahay ani ahaan. Marka waxaa ku dhihi lahaa, sidaa hadda ku socoto sina way ku fiican tahay, sina kuma fiicno. Saa tiri, Ilaahay wuu ku ceeb asturay. Ceebtaada inaad sheegtid qasab ma aha, laakiin noloshaada inaad joojisidna ilama haboono. Wiilkan hadduu guur kusoo bandhigtay oo shaksiyadiisa uu fiican yahay, waxaan ku dhihi lahaa istiqaar u tuko. Ilaahay saa talada waagii u saarata haddana u saaro. Gabarnimadaada kuma xirno sharaftaada. Waa kusoo celcelisa, ani sharaf malihi, ani sharaf malihi. Sharaf waa leedahay. Sharaf waxaa ku leedahay waxay tahay ceebtaada maantay maada sheeg sheegin. Ani ahaan markaa iisoo sheegto, aniga ma la wadaagooy dadka magacaaga iyo waxyaalahaaga, soo lama ogaanayo, laakiin adi culeysaa kaa degaayo, cause waxaa u baahneed qof adiga ku aqoonin aa warka u sheegato. Waxaa meeshaan u furtana waa waxaas, in dadka culeyskooda ee la wadaagaan qof ayaga aana aqoonin. Hadda waxaa aragnay baaraha bulshada dad badan oo dhibaataysan oo dhibkooda ka sheekeynayo, dhahay ninkii saanu ii galay ama aabihiyaa saan ii galay ama hooyadii saan ii gashay. Dadkii dhageysanayo hadhoodina markuu qofka nolosha sii wato wixii ku aflagaadeynaya, ala tiimatiidoo saan, ala tii ninkeeda waxaa ka sheegta mooho. Soo bini-aadanka waxay kutusaysaa ceebtaada haddaa sheegto Uu Ilaahay kugu qariyey, way ku dhagaysanayaan, hadhowdiina way kugu tooganayaan. Taasaana ka walwalsan tahay. Anina waa kugu raacsanahay inaada qofna u sheegin, bil-aadan inaada u sheegin. Waxyaalaha aa samey kartid waxay tahay, mararka qaar beenta nolosha waa lagu furdaami karaa, oo maantay wiilka haddaa isfahanteen waa dhihi kartaa: "Aniga khudbasiraa maaragtay sameeyo, horaa guur usoo maray, waalidkaygana ma ogo. Walaalo, haddaa i rabto, waa kaasaa." Ninkii ku rabo waxyaalahaas iyo waxyaalo ka daranba shafka wuu u garaacanaa, ma fahantay? Tahriibka markay imaatane noloshaada ha ku qamaarin. Yes, dibadda waa imaan kartaa, laakiin waa aragnay dad badan oo intay dibadda imaadeen dhibaatooyinkii lagu sameeyey nolosha kasii joojiyey, maskixiyan okay ahayn, taam ahayn. Waxaa lagu leeyahay dadka hadda Jarmalka joogo soo tahriibeen, nolosha adag ee soo mareena waxay keenayso inay qaarkood isla sheekeysteen, qaarkood nolosha ka dhaceen, ma fahantay? Because waa traumatic. Meel waxaa aadaysaa baahi lagugu dilaayo, meel waxaa aadaysaa lagu abuse karo oo lagu kufsan karo oo lagu jir dili karo. Waalidkaaga hadda, hooyadaada maantay oo intaas sano kusoo korisay oo dhiigeeda dhiicaankeeda kugu soo korisay, in la dhaho intaasoo kun aa la rabaa keen, haddii kale gabadhaada waa la gooraca ama waa la dila, ama video adoo la garaacayo hooyadaa loo diro. Waa aragnay ilmaha tahriibay dhibaataday ku sugan yihiin. Hadhowda hooyadaada culeys kale la sii saaraysaa. Soo ani tahriib maku dhihi lahayn, noloshaada ku qamaar maku dhihi lahayn. Nolosha waa qurxsan kartaa. Sidaa ku qurxsan kartidna waxaa waaye adoo ismaaweylisid oo wixii dhacay dhan aa maskaxdaada ka titirtid. 15 aad jirto markay dhacaayeen, you was a baby. Waa lagaa aqli badiyay. Maku dhahayo maxaa u sameysay, maxaa doqonnimada kuu geysay, maxay ahayd. You was a baby, you was a child, yeah. Hadda 20 iyo kala koosaa jirtaa, intaasoo sano aa noloshaada hakad gelisay. Hadda noloshaada hakad ha gelin, hore u socaa ku dhihi lahaa. Waa kusoo celcelisay sharaf mali, sharaf mali. Sharaf waa leedahay, Ilaahay baaba ku sharfay, ku karaameeyey, oo maanta dhibaatadii kugu soo gaartay kuu asturay. Marka Ilaahayaaba ku sharfaba. Sharafta laguu sheegayana waa intaas iyo ina adiga iska dhaadhacsiisid inaad sharfan tahay oo dhibaatada kugu dhacday eena mid kale kugu soo horseegin. Waa aragna dad intay dhibaato ku dhacday dhahay nolosha dhan waa nacay, sharaf malihii, xumaato kaleeto sii bareereen. Adi xumaato kale maad usii bareerin, meeshiyaa maaragta wixii ku joojisay, meeshiyaa maaragta ku toobad keentay, meeshiyaa Ilaahay ka weydiisatay saacideyn. Marka waa sharfan tahay, waa sharfan tahay. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Saa kuu sheegay, waa kuu duceynayaa Ilaahay inuu maaragtay risiq badan oo wanaagsan uu ku siiyo, guur ha ahaato, lacag ha ahaato, caafimaad ha ahaato, wax kastoo niyadaada ku jiro Ilaahay kuu oofiyo. Usoo duceeya. 40 qof keliya hadday u duceysa gabadha, nolosha inay ufurmataa laga yaabaa. Fadlan usoo duceeya. Marka yeah, waanada ugu dambeysa waxay tahay, dhib kastoo kugu dhaco, guys, make sure inaada ku dhicin dhibaato kaleete. Markaas taas jooji, wixii dhici doonana way dhacayaan. Si abaayo tiri, waxay tiri: "Haddii lii qarxina waa lii qarxi, way ii qorneed, haddii lii qarxinna iima qorneen." Marka aqli fiican aa haysata adoo 15 sano jirto, because saddexda mar aad tagtay 100 mar ay kugu noqon kartay, rag kala duwan ay kugu noqon kartay. Marka I'm proud of you, I'm very proud of you, yeah. Intaa kusoo gabagabeynaa. Qaraabada lagu salaama. Peace and love.